Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 6da bisha Janawari 2026. Qodobada wararka caawa qeybta labaad ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona dharbaaxooyin isdabajooga oo kala go' aan lahayn ayaa ku socda Imaaraadka Carabta. Hogaamiyihii kooxda Imaaraadka taageeraya STC Yaman ayaa ku sugan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo malafkaasi uu noqday mid looga guulaystay. Haatanna waxaa la isla soo aaday dhinaca Soomaaliya. Wararka ugu waaweyn ee soo baxaya ee markaasi ninka lagu magacaabo Injineer Aydruus oo halkaasi ku tegay ayaa waxa ay tahay mid rajadii Imaaraadka ee dalka Yemen gebi ahaanba soo afjaray. Wararka ayaad ku daawan doontaa xog faahfaahsan oo arrintani ku saabsan. Trump iyo Erdogan oo wada hadallo telefoon wada yeeshay, nuxurka waxyaabaha gaarka ah ay dul joogsadeen oo ay ka wada hadleen ayaan kuu soo gudbin doonaa, iyadoo wararka ugu waaweyn arrimahaasi ku saabsan aysan ka marnayn xaaladaha Soomaalida. Warka ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale, raalli ahada, Iiraan waxaa ku socda dumin gudaha ah. Sidee boolis Iiraaniyiin ah oo been abuur ah inta boolis isaga soo dhigeen ay dadka usoo dhexgaleen oo dad looriyaal ku qaateen? Iiraan ma dhowa, gudaheedaa laga dhex kalluumaysanayaa, xaaladdana ma aha mid sahlan. Warkaad ku daawan doontaa faahfaahinta qodobkani oo markaasi qodob aada u weyna waayahay. Soo dhawaada, hal like iyo hal subscribe sida caadada noo ahayd. Hal like iyo hal subscribe noo taabo, aad baad u mahadsantah, waan kaaga mahad celinaynaa. Qodobka ugu horreeya warkeena caawa waxa uu noqon doonaa ninkii hogaaminayey kooxda gooni ugoosadka koonfurta dalkaasi Yemen ee rabtay in ay ku dhawaaqdo maamul goboleed, islamarkaasna Israa'iil iyo Imaaraadkuna ay diyaar ola ahaayeen aqoonsi, ayaa waxaa la sheegay in si lama filaana uu ugu dhawaaqay inuu Sacuudiga tegayo. Mr Ciidaruus Subaydi wuxuu yidhi wuxuu tegayaa dhinaca dalka Sacuudi Carabiya, waxaana warar soo baxay maanta oo Salaasaha gelinkii dambe ay sheegeen in durbaba halkaasi uu yimaaday. Waxa uu aqbalay waxay tahay wadahadallada waaweyn ee ay yeelanayaan kooxaha fallaagada ah ee koonfurta dalka Yemen. Yeman koonfurteeda fallaagooyin badanaa ka jiro, laakiin kooxda Xuutiga dhinaca ay haystaan waqooyiga dalka yacni wax dhiba kama jiro. Iyaga ciddii damacda in ay ka tafiiranto oo halkaasi waxaan jirin ka abuurto, inta Imaaraad iyo qolo kaleba ay mashruuc ka soo qaadato, gowsay ka jabiyaan, habeen madow baa loo daataa, waa laga cabsadaa. Qolooyinkan marka koonfurta ayaa waxay yihiin qolo laablaab badan. Jabhado kala duwan ayaa Sacuudigu ugu yeeray dhinaca dalkaas dalkiisa, halkaasoo wadahadal loo furi doono. Tani waxay u muuqataa ama ay tahayba dharbaaxadii ugu weyneyd ee Imaaraadka Carabta daankiisa ku dhacday, daanka Imaaraadkii ku dhacday. Maxaa yeelay ninkii dhammaa ee waxaasoo hanti iyo waxaasoo huba iyo waxaasoo qalaba aada u geysay in maantayuu halkaasi u wareego, mar waxaa la dhihi karaa dharbaaxo iyaga waa ku tahay, laakiin Yamaniyiintu waxay u tahay horumar iyo wanaag iyo inay dantoodii garteen, gaar ahaan golaha koonfureed ee Yeman oo shirkooda Sacuudi Carabiya ay wado, islamarkaasna dhowaan la furi doono. Qodobkaasna intaasaanu kaga baxaynaa. Trump iyo Erdogan wadahadalkoodaa noo soo socda, balse war degdega oo hadda barta Twitterka ku soo baxay: wasiirka arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku sugan Addis Ababa, halkaasi oo uu kula kulmayo madaxda dalka lagu magacaabo ee Etoobiya, iyagoo ka wada hadlaya xiriirka labada dal. Balse xogta Middle East Monitor ee breaking newska ee hadda la qoray waxay leedahay horey ayuu u joogay, waxaana uu la socday wafdiga wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Mister Saar oo maanta tegay Somaliland. Labada wasiir waa wada socdeen. Hadday wada socdeenna dee dan hal danay u wada socdeen. Hadday wada socdeenna dantu maahan Etoobiya ee Soomaaliya waay, iyo kala goynteeda iyo kala qaybinteeda iyo baysaska waaweyn ee Israa'iil ay qudaraynayso inay ka furato dhinaca Berbera ee haatan la qodayo godadka waaweyn.
Allahayo, maxaa ummaddan wax ku soo socda? Qodobkaasna intaasaynu kaga baxaynaa. Xalay telefoon ayay ku wada hadleen Erdogan iyo Donald Trump. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waaweyn waxaa ka mid ahaa arrimaha ganacsiga labada dal, F-35, qalabka difaaca ee Ruushka, xaaladda dhulka marinka Gaza iyo xaaladda Suuriya. Ugu dambayntiina waxaa la dul istaagay arrimaha la xiriira Soomaaliya, isbedelada Bariga Afrika ka socda. Erdogan waxa uu Mr Trump u sheegay arrinta Soomaaliya waa in Turkiga looga dambeeyaa, maadaama dalkani aan haatan wada shaqayn dhaba, wax soo saar dhinaca shidaalka ah, ka shaqaynta horumarka dalkani uu Turkigu qayb weyn ka noqday. Madaxweyne Trump jawaabta uu ka bixiyey waxay noqotay in Maraykanka uu ka daalay Soomaaliya. Soomaaliya waan ka daalnay ayuu u sheegay. Sidaasi daraaddeed Turkiga waxa uu taasi u arkay fursad, maadaama loo madax banneeyey oo intaas wax ka badan aanan loo sheegin. Waan ka daalnay besaa loo sheegay. Haddaa ka daashay waan ka haray oo kale waay, waan iska dhaafay, sida lagu qoray majalada Daily Sabah ee Turkiga, joornaalada ugu afka dheer Turkiga oo weliba xisbigan AK Party oo madaxweyne Erdogan taageera. Waaya, qodobka ugu dambeeya ee warkeena caawa wuxuu noqon doonaa Iiraan waxaa ka socda duulaan gudaha ah oo ay ku soo qaadeen FBI-da iyo ururka markaasi sirdoonka Israa'iiliyiinta Mossad lagu magacaabo. Wararka soo baxaya waa kuwo yaab leh, maxaa yeele dad mudaaharaadaya ayaa booliskii kala horayey dadka ee kala celinayey ee ma garanaysaa dadka isku toosinayey, waxa ay xireen boolis kale oo dadka celinayay inay xarumaha dowladda u daataan, iyagoo markaas isaga dhigaya inay ka sarreeyaan ama ay ka xidigo badan yihiin. Kadib sirdoonkiyaa soo baxay, nimankii baa la weydiiyey, idinku maxaa tihiin? Haddii lasii tixraacin waxaa la ogaadayba inay yihiin calooshoodu shaqaystayaal, sirdoonno dalal dibadda u shaqeeya. Arrintan marka waxay muujinaysaa in waxa loo yaqaano Iiraan ay xaalado adag oo waaweyn oo isdaba jooga ay ka socdaan. Waa yaab. Iiraan dhanka kale waxay isku diyaarinaysaa dagaal adag oo ay la gasho Israel, oo wadda qorshe ah in ay ku duusho dalkaasi, sida wararkii ugu dambeeyey sheegayaan. Dhaqdhaqaaqyada gobolka ka socda, dhaqdhaqaaqan weliba ee ka socda Berbera ee qalabka lagu rakibayo weerarka, ujeedkiisu waxaa waaye marka Iiraan xabadda lagu bilaabo iyo duqaynta lagu bilaabo, kooxda Xuutigu ma joogsanayso, markiiba iyaguna Xayfay duqaynaya si loo mashquuliyo inta Xayfa looga soo jeediyo xaggan iyo Berbera. Iyaguna dee gantaallo waaweyn bay haystaan. Reer Berbera waa arkaysaan, waxbaa idinku soo socda. Dagaal Iiraan hadduu qarxo, magaalada isaga baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.